Ayaan freelancer ahaan ugu shaqaysan karaa? Marka intaas ayaan maaragtay maanta muuqaalkan ku faaqidi doonaa. Runtii waa maxay freelancer haddii la dhaho? Freelancerku yacni waa shaqaale xur ah ama maaragtay adigoo xur ah ayaa shaqaysanaysaa. Yacni waqtiga maxaa soo gashay, saacadan maxaa u socotaa iyo ma aan lagu dhehaynin. Runtii waxaad la shaqaysanaysaa bangiyada caalamiga ah, weliba waqtiyada aad firaaqada tahay oo aad jaaniska haysato ayaad la shaqaysanaysaa. Runtii yacni freelancer noocaasaa la dhahaa. Freelancerka kaagama baahna shahaado jaamacadeed inaad haysato ama kaagama baahna wax badan inaad aqoon baaxad leh inaad leedahay. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay xoogoo yar Ingiriiska inaad wax ka fahamsan tahay, internetka aad wax ka raadin kartid, wax ku qori kartid keliya kaa rabaa, iyo inaad xirfado yaryar aad leedahay, sida maaragtay xirfad un aad leedahay, web design ha ahaato, yani ha ahaato maaragtay sida translationka ama translationka maaragtay dhammaan waxaa adeegsanaysaa Googleka, internetka le wax la adeegsado waa iska fudud yahay. Sidoo kale logo design ayadana maaragtay waa waxaad isbari doonto. Kulli muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa qaabka logo loo sameeyo, yacni qaabka logooyin loo sameeyo. Sidoo kale Canva ayaan muuqaal kasoo sameyn doonaa insha Allah, casharka xiga Canva ayaan ka dhigi doonaa. Marka maaragtay Ilaahay kuma sara darnaadee, runtii yacni xirfado yaryara lagaaga baahan yahay. Xirfadaha yacni lagaaga baahan yahay ayagoo saddex runtii ayagana hal muuqaala kasoo dhigi doonaa, muuqaala kasoo sameyn doonaa insha Allah. Haddii aad rabtidna in lagu caawiyo, maaragtay caawinaad joogto ah heshidna, maaragtay Dalab Group kala xiriir, koorsada ka qaado. Lambarkan maaragtay runtii waxaa ka heli doontaa, ka heli kartaa YouTube aboutka ama yacni si toos maaragtay yacni waxaad la xiriiri kartaa adigoo casharadii maaragtay hore daawanayo, lambarada meelahaas waa ka dhex heli kartaa. Sidoo kale descriptionkan waa ka heli kartaa lambarada Dalab Group lagala xiriiro. Marka yacni waxaan koodii horta yacni waan ka jawaabnay qaabka waa maxay freelancer, waan ka jawaabnay. Waa maxay sidoo kale maaragtay waa maxay maaragtay waxaan kaloo ka jawaabnay maxaa lagaga baahan marka aad freelancer tahay. Marka haddii aan fiirino yacni imise website ayaa freelancer loogu shaqaystaa, imise website ayaa freelancer ahaan loogu shaqaystaa? Waxaa loogu shaqaystaa maaragtay websiteyo badan loogu shaqaystaa oo ka mid ah People Per Hour. Meeshan hadda kaaga muuqda haddaa ujeedo, People Per Hour waay. Yacni hadda dhow ayaan ka shaqaynayay, waa ka People Per Hour aa la dhahaa. Runtii People Per Hour yacni freelance ahaan ayaad ugu shaqaysanaysaa. Waxaa kaloo xigo maaragtay website kale, websiteyo maaragtay ilaa dhowr website waaye. People Per Hour aa la dhahaa. Maaragtay runtii People Per Hour waxyaabo badan aa ugu shaqaysan kartaa, sida maaragtay siyaabo kala duwan. Haddaad fiiriso maaragtay dadkan, ninkan hadda wuxuu programming waaye, ninkan haddaad ujeedo data science and analysis waaye. Runtii xirfadda taqaanida meeshaa la imaan kartaa. Maaragtay ma qiimaha aad rabtidna waa kusoo gali kartaa, inkastoo People Per Hour la qiimaha ugu yar lagu soo galo aad maaragtay suuq markaa soo galaysid ayba tahayba yacni waxa maaragtay $10 iyo wixii kasii badan maaragtay. Marka waxaa kaloo jiro Fiverr aa jiro, Fiverr aa jiro. Asagan runtii waa meesha inta badan aan aniga runtii aan maaragtay sida freega ugu shaqaysto. Fiverr maaragtay runtii waxaan isleeyahay noloshayda wax badanuu ka bedelay. Marka Fiverr marka aad fiiriso, Fiverr markaa fiiriso, asagana wuxuu ka mid yahay meelaha maaragtay sida freega ee loogu shaqaysto. Yacni inaad xirfad un tagtay maaragtay aad taqaanid ayaa muhiim ah. Maaragtay wax lacaga uu kaaga baahan yahay malahan. Maaragtay ganacsigan, labadan ganacsi ama yacni waa si free ku baran kartaa. Waxaa lalahay si freena maaragtay waa ugu shaqaysan kartaa. Keliya waxaa lagaga baahan adig inaad go'aansato inaad ka shaqaysato. Waxaa kaloo jiro Upwork. Runtii saddexdan maaragtay ayaa maaragtay ugu waaweyn, iyo sidoo kale website-ka freelancer.com. Runtii Upwork maaragtay, balse anaga qorsadeen maanta saddexdan ayaan kusoo koobaynaa. Qaabka waa maxay free maaragtay, waa maxay freelance iyo maaragtay freelance intee loogu shaqaystaa. Runtii saddexdan website ayaad freelance ugu shaqaysan kartaa. Maaragtay koorsada way socotaa, sii daawo, muuqaalada xigana daawo. Haddii maaragtay mid mid ayaan usoo qaadan doonaa, dhammaan mid mid aan iskaga diiwaangelin doonaa. Marka haddii aad fiiriso, kanna waa kana asagana runtii yacni Fiverr maaragtay waa aragnay, kanna waa aragnay, Upworkna waa aragnay. So saddexdan website maaragtay yacni waa websiteyada ugu fiican maaragtay freelance ahaan loogu shaqaysto. Marka please maaragtay websiteyadan wax badan ka baro.
Koorsooyin diyaarsan oo maaragtay hadda People Per Hour koorso ma ka hayno, Upworkna koorso kama hayno, balse waa diyaarin doonaa insha Allah. Laakiin buuga ka haynaa, Upwork buuga ka haynaa, free waay, la xiriir, waa lagu soo diraa buuga. Fiverr, maaragtay, Fiverr koorso iyo tusi taabsiya ka helaysaa insha Allah. Marka insha Allah, Ilaah haduu yiraahdo, maaragtay waan baranayna, waan isla baranaynaa qaabka la iskaga diiwaangeliyo iyo mid mid ayaan u baran doonaa qaabka maaragtay yani loogu shaqaystana waa baran doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq. Kusoo dhawaada mar kale Dalab Skills ama Dalab Group. Muuqaalka haddaad ka heshay like garey,